Firi, like anida ku fasax qaado, ka waran?
Ya?
Anida ku fasax qaado.
Mi fasax qaaday? Sidee laakiin macaan anaa ogtaa guri gabadhna waa waal oo waxaa ila dhashay ogtaa maano halis waaye. Sidee laakiin hadda ani maxaa ku qabtaa? Maxaa dhahay one week siya ku dhahay waa kasoo fikiraya.
Hadda almost iskuulka waa naloo furay maaho. Waxaa dhahaynaa hooyo anaa u imaanayo. Waxaa dhaha mataqaanaa trip baa aadoonaa iskuulka. Uf, wax i caawinayo ma lahan. And this is too hard. Maanta keligay maxaa i dhigay? Iskuulkan inaan wax akhristaa u imaaday, dhib ma lahan, iska akhrisanaa. Aw, saaxiibtay isoo waceyso. Hello. Yaba.
Intee joogtaa?
Iskuulkan joogaa, wax ku akhrisanayaa.
Iskuulka?
Haa, guriga waa kusoo caajisay.
Iskuulka dad ma jooga bee?
Haa he, guriga boring kusoo dareemay, iskuulka classka wax iskaaga diyaarsanaya.
Yaa kula joogo?
Keligay waa, ii imow.
Ay, arrinaa kuu hayaa, arrinaa rabaa inaan kuu sheego.
Ii imow hee.
Haye.
Haye. Waxaan iyadan maxay noo sheegi rabtaa? Arrinaan kuu hayaa ay dhahay, talo arrinta maxaa waaye? Ha imaado. Waa arkayaa waxay tahay.
Bas.
Markiisi long time iyo waxaa waaye mashquulka iska badan, shaqooyinkana aad iyo aad ay igu bateen. Waxaa ka xumahay adoo bil joogo inaan maanta kulanno.
Saaxiibnimo aad ugu xumaa, qofka ugu horeeyay aan la kulmay inaa adiga noqotay ahayd, laakiin waxaa weeye Familkii aa ka dhex dhistaaba qof labaad oo noqday.
Dhib malaha saaxiibkay. Sax.
Waa iska mashquulay, marba meel aad, marba hebel, haddana waxaa weeye dadkii aan wax ku waday marba qof dadki waxaa weeye kulli haddana lama wada qanci karo, saas ay tahay. Wixii dadaal ah in la dadaalo soo maaha?
Waa runtaa, waa runtaa saaxiib.
Aniga qof muddo wadankii ka maqnaaya ahay.
Sax.
Marka waxaa waye hadhowti qof kasta ama danaada u mashquulsan si kale lagu fahmaa.
Waa runtaa.
Haddana waxaa weeye familka ugu horeeya oo ugu daran ya. Marka arrimahaas iskaga mashquulay niyahow, wadankii iyo wax kasta way isbedeleen, meeshaan saan kuma ogeen.
Magaalka waa isbedeleen.
Adiga xitaa waxaa weeye waa isbedeshay, ma fahamtay? Waxaa isla maskax wax kale ugu xirnaa sidiisa horeba amuu yahay. Hadda maasha Allah qof dhaqdhaqaaqaya shaqeynayo ya.
Saaxiibo, Meesha si fiican u fahmay.
Meesha si fiican u fahmay. Waa gar.
Saan ugu ogeyd aniga hooyo iyo abaayadii yareed. Maasha Allah hadda waa weynaatay.
Horta Weli ma guursatay?
Niyo ma guursan. Sababtana waxaa waaye gabar yar ay dhalatay waa ogeyd.
Sax.
Waa shaqeeyaa alxamdulillah, lacag ugu filan hooyaday iyo abaayo iyo reerkayga kala ka filan waa haystaa saaxiib.
Waa gar.
Laakiin waxaa rabaa walaashay macaan hadda high school waaye. Sax. Waxna waa barataa. Waxaa rabaa markay iskuulka dhameyso jaamacadda ku hubsado oo maybe sanadaha ugu dambeeya markay marayso waxaa rabaa inaan istuuro, inaan horta abaayo meeleeyo.
Inaad marka hore meeleysidaa rabtaa.
Oo aan meel kasoo saaro aan rabaa.
Sax, maasha Allah. Walaashaa zaaid u jeceshahay.
Aad iyo aad walaashay macaan u jeclahay.
Wax fiican ay sameynaysaa.
Marka ayadana aad iyo aad ay baryahan aan madaxa iskula jirnaa, sababtoo ah madaxay soo qaadaysaa. Baladkina waa xumaaday oo gabdhihii waa la iskaga dheelayaayo, dhalinyaro xunxuno oo manaxayaal oo Ilaahay rasuulkiisa aqoon baa soo baxeen oo duliyaal ah, ma fahantay?
Sax.
Marka niyow waxaa waaye abaayo aad iyo aad aan ugu dadaalayaa. Wareeg wareega badan iyo waxaas markasta isku qabsanaa. Yes, ayada hadda waa ila murmay, waa ila dagaalay, laakiin markay weynaato waxay ogaan doontaa wax danteeda ah in aniga waday.
Waa gartay.
Marka niyow Meesh niyow aaday u xumaatay.
Waa meesha dhaqan xumaa ka jirtaa. Waa wixii ciyaal foodleydii hore oo wax dee wax iska caadi ahaay ma mise wax kale ka zaa'idsan?
Niyow dhalinyaradii balwad iyo qashin ay barteen, gabdhihii ay duleynayaan, gabdhihii balwad barayaan, jecel beena ku abuurayaan, noloshay ka ridayaan, ma fahanti saaxiib?
Dhaqan xumo iyo No, horta saaxiib zaaid qof fiican aad tahay kow dheh.
Sax.
Maadaama ay la socodsiiso horta meesha inay isgedisay dhaqan xumo iyo waxyaabo kale ay ka bilowdeen, horta aad u wanaagsan horta inaan kugu daydo waa ma fahanti.
Alabiska u xiisa saaxiibada sheeka kuu haayo. Hadda ku dhahay arrimaa kuu haayo maahano.
Haa.
Guriga cidlada keligiis hadii lagu kufsado ka waran?
Aniga? Ani mar walba waa ogtahay galaaskeyga iska diyaarsadaayo.
Nasab. Laakiin meesha cidlada ma fiicna moogtahay.
Adiga cabsatid waxaas.
Waa cabsi waaye, yani ani gabra guri u ahee.
Yaa gabar guri u ahee?
Adiga gabdho badan ku dhashay malug dareemaya, laakiin ani waa lii dareemaa. Caadi waaye.
Waxaas iska dhaafay, ii waran ba.
Saaxiibee.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhib oo jiro?
Saaxiib, arrin rabaa inaan kuu sheego. Ma qof waxaa u sheegta adiga waa Soomaali.
Haa.
Arrinkaan inaan kuu sheego rabaa.
Hee.
Horta hore kii saaxiibkey markan Imraan
Maxaa kusoo riixaya hee?
Naagta jaa ima joogto. Tijada ma joogto.
Maya, naagta dhulka nadiifinaysa bisaa joogto.
Naag keliya hadda taa caadi waa markaa fadhi bixi karaa.
Ii sheekay, iga dabageeyo wixii jiro.
Waxaa la yidhahdaa saaxiibkey markino Imraan
Hee.
wuxuu igu dhahay mataqaanaa arrinka waa ogtaa maalin aniga waxna ka dhexeeyo.
Hada darad marta ma accept garayso hadaa ku dhahay.
Wuxuu ku dhahay
Iga dabagee wixii i dhaafay oo kale.
Wuxuu ku dhahay inaa ku masaafeystaan rabaa.
Wow.
Masaafo. Marka anina waxaa waaye ilaa intee ilaa meeqa saac wada maqnaana? Wuxuu yiri saacado badan la maqnaana wuu ku dhahay. So ani markan waa ogtaa gurigeygana masaafo iyo waxaas noo cabsanooya saaxiibe, maqan waxaa sameeya asigana inuu iga tago ama inuu iga fogaadana ma jecli.
Horta chance waaye. Yuu kaa fogaan saaxiibkaa, kow dheh.
Marna waa isdhahaya, marna waxaan isdhahaa ma iska dhaaftaaba.
No, ha dhaafin. Ah, waa xalinaynaa.
Sidee?
Like meeqa saacadood aan maqnaanaynaa uu ku dhahay?
Wuxuu yiri saacado badan ay meherka qaadan camal uu ku dhahay, laakiin saacad hebel ma
Diiqada inaa geliya la jirto tan. Fiiri. Like aniga kuu fasax qaado ka waran?
Ya?
Aniga kuu fasax qaado.
Mi fasax qaaday? Sidee laakiin macaan anaa ogtaa guri gabadhna waa waxaa ila dhashay ogtaa maano halis waaye. Sidee laakiin hadda ani waxaa ku qabtaa maxaa dhahay one week siyaa ku dhahay waa kasoo fikiraya.
Okay, hadda almost iskuulka waa naloo furay maaho. Waxaa dhahaynaa hooyo anaa u imaanayo. Waxaa dhaha mataqaanaa trip baa aadoonaa iskuulka. So must Mastan waayaa leedahay.
Lacag isiyaa dhahaa markaas. Lacag isii hadaa dhaho markaas waa liijikinaa maano.
Mastan waayaa leedahay.
Waa cabsanooya yani meherkan waxaan ka cabsanaya.
No, Saaxiib caadi waaye. Caadi iska dhig, saaxiibkaaga soo ma jecla jecelkaaga inuu kaa tago.
Laakiin adi ama xusuusin lagu mehersado iyo qariyo saa saaxiibtay.
Aniga see kaa qarina saaxiibada, ogtahay inaan wax kaa qarin.
Si ku ogaatay inuu macaan yahay fiican yahay, si ku ogaatay?
Saaxiibkaagaan ku dhahay jecelkaaga inuu kaa fogaan rabtaa.
Ay maya, caadi qasab maaha in la ismehersado, caadi waa wada sheekeysan karnaa maaha.
Asaga soo makuu soo bandhigan?
Yep.
Inaa maku accept gareynino?
Yep.
So haddana bas iska dhamaystira, maxaa wax weyn maahe. Kus adiga ani hadda gurigeena ma liiga diidayo ma ogtahay adi, laakiin gurigiina walaalkaa makuu ogolaanaya inaad guursatid. So waa ku qasban tahay, haddii kaleeta jecelkaaga dhan waa weynaysaa.
Saaxiibay, ma rabana jecelkeygana waayo.
Bas.
Mana aqaan waxaan sameynaa. Laakiin midaa kuu sheegaa.
Anyway, anaa ku fasax qaadaya.
Haddana mid kale, mid kale.